Ciidamada Somaliland ayaa madaafiic ku garaacay kolonyo gawaari ah, kuwaasi oo gelbinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo maanta gelinkii dambe kormeer ku marayay saldhigyada ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Saraakiil ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa si cad u sheegay in la beegsaday ilaa iyo dhowr gawaari oo ka mid ahaa kuwa galbinaya Axmed Macalin Fiqi, inkastoo ay sheegeen in madaafiicda ama gantaalaha lagu dhuftay ay ahaayeen kuwa aadka u dhaadheereeya oo ciidamadu ay adeegsanayaan. Ciidamada Somaliland oo si weyn uga soo horjeeda socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood iyo wafuudda kale ayaa si cad u sheegay in ay qaadayaan tallaabo militari oo tallaabadaasi ka dhana. Sidaan ka soo xiganay xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari oo ka dhanaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo ay sheegeen in ciidankan ay haystaan hub aad u culus, kuwaasi oo suga gelin kara in ay beegsadaan oo ay weeraraan saldhigyada ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku yaala duleedka Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo Somaliland iyo maamulkaasi ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo oo dowladda Soomaaliyana ay deegaankaasi geysa ciidamo dheeraad ah oo dowladdu ay doonayso inay ku xoojiso ciidamadii hore halkaasi u joogay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu dareemayaa cabsi aad u xoogan kadib markii deegaankaasi si weyn uu u sheegay inay tahay deegaano ay ciidamada Somaliland xilli walba weerar ay ku soo qaadi karaan. Saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ayaana isku muuqda, waana tallaabada ugu weyn ee cabsida ku beertay Axmed Macalin Fiqi. Saraakiisha qaarkood ayaa ku dhawaaqaya in tallaabadan haddii uu baaqan waayo madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku adkaysto socdaalkiisa in uu wajihi doono culays aad u xoogan iyo in Somaliland ay qaado mid ka mid ah tallaabooyinadii ugu waaweynaa ee arrintaasi looga hortagayo. Tallaabadan ayaana ka dhigan in dhinacyadu ay sii xoojinayaan go'aanadooda, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyinno xasaasi ah oo muddooyinkii dambe si toosa halkaasi loogu muujinayay. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay arrintan in ay tahay mid muujinaysa xaaladda ammaan darro ee Laascaanood oo wafuuddan ay wajahayso iyo saaxiibadii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu qaarkood sheegeen inaan laysku halayn karin ammaanka Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa ku hanjabay in xilli kasta ay weerar ku qaadi karaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay weerari karaan saldhigyada ciidamada ee jiidaha gobolkaasi ah. Tallaabadan ayaana cabsi weyn ku abuurtay ciidamada halkaasi ku sugan, iyada oo saraakiisha iyo ciidamadu ay muujiyeen cabsi ah in xilli kasta magaaladaasi gudaha loo soo geli karo, dhinacyaduna ay qaadi karaan tallaabooyino waaweyn oo ay ku wajahayaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Sidaan ka soo xiganay saraakiishu waxay sheegeen in arrintan u baahan tahay in xal degdega loo helo oo laga hortago, haddii ay tallaabadaasi dhici weysana in ciidamo dheeraada deegaankaasi la geeyo, inkastoo hadda ciidamo ka yimid kuwa maamulka Puntland iyo ciidamo kale oo dowladda Soomaaliya ay diyaarada ku geysa Laascaanoodba ay joogaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan gaar ah uu la yeeshay taliyayaasha ciidamada Somaliland waxa uu ka wargeliyey haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yimaado Laascaanood in saraakiishu iyo ciidamaduba amar buuxda ay ku qabaan inay ka qaadaan tallaabo toos ah, isagoo oo tilmaamay in caalamka oo idilba fasax buuxda uu uga haysto in uu difaaco deegaankiisa, islamarkaana uu ka hortago tallaabo kasta oo deegaankaasi loogu soo qaadi karo. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid sii kordhin karta xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ah, iyada oo saacadihii ugu dambeeyana ee deegaankaasi laga dareemayay saansaan colaadeed iyo ciidamo aad u tiro badan oo si weyn u qulqulaya duleedka Laascaanood. Saraakiisha qaarkood ayaa tibaaxaya haddii aan tallaabadan xal degdega loo helin in ay suuro gelin karto in wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uu baaqdo socdaalkiisii Laascaanoodna gebi ahaanba meesha lagu soo gabagabeeyo, maadaama aan la isku halayn karin ammaanka guud ee magaaladaasi, suuragalna aysan ahayd in magaaladaasi madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo dego. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeduna waxay ku hanjabayaan in waqti xaadir kasta ay diyaar u yihiin in ay madaafiic ku garaacaan halkaasi oo ay ka hortagaan socdaalka ciidamada markaasi ay qorsheynayaan in magaalada Laascaanood lagu geeyo madaxweynaha Soomaaliya, waa sida markaasi ay ku hanjabayaan. Arrintan qudheedu waxay muujinaysaa xaalad kale oo cabsi ah iyo in ciidamada qudhoodu.
ay markaasi muujinayaan saansaan ah inay ka hortagayaan xaalad kasta tallaabadaasi, iyadoo amar buuxda uu siiyey madaxweynaha Somaliland. Sida aan ka soo xiganay xubno ka mid ah maamulka sare ee Waqooyi Bari ayaa sheegay tallaabadan inay tahay mid muujinaysa xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira iyo go'aanada ay soo saarayaan saraakiisha qaarkood oo sheegaya inaan laysku halayn karin ammaanka guud ee magaaladaasi, una baahan tahay in si degdeg ah markaasi loo wajaho xaaladaha dhabta ah ee deegaankaasi ka jira. Inta badan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee deegaanka ayaa ku dhowda waxa ay tusaale u yihiin in saacadihii ugu dambeeyaba ee go'aano waaweyn lasoo saarayay, dhinacyaduna ay muujinayaan go'aanadooda, taasi oo ah mid u baahan in si toosa loo wajaho oo markaasi dhinacyadu ay markaasi muujiyaan tallaabooyino kala duwan oo deegaanka ah. Waxaa la filayaa in kulan degdega ay isugu yimaadaan wasiirada ka socda dowladda Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Abdulqaadir Firdhiye, saraakiisha ciidamada, kuwa oo dhammaantoodba ka wada hadli doona xaaladda soo kordhay ee magaaladaasi oo ah mid aan laysku halayn karin, uma baahan in xal degdega laga galo oo dhinacyadu ay go'aano rasmi ah ka soo saaraan. Waxaa la muujiyey cabsi aad u xoogan, iyada oo wasiirada qaarkoodna ay muujinayaan in xili kasta gudaha magaaladaasi ay ka bixi karaan oo ay dib ugu laaban karaan magaalada Muqdisho ama duleedka magaaladaasi, gaar ahaan eelboorku iyagu ay degi karaan. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in xaaladda dhabta ah la wajaho, ammaankana si wada jir ah loo sugo, si arrintaasi ay u noqoto mid ay ka wada shaqaynayaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Hanjabaadda ka soo yeedhay Somaliland ayaa isbeddel ku samaynaysa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood, taasi oo qudheedu muujin karta in madaxweynuhu socdaalkiisa uu dib u dhaco amaba uu baaqdo, maadaama cabsi aad u xoogan ay soo wajahday guud ahaanba wufuudda kala duwan ee Laascaanood ku sugan. Saraakiisha Somaliland ayaa sheegay in xili kasta iyagu ay diyaar u yihiin in ay madaafiic ku garaacaan gudaha magaaladaasi oo ay muujiyaan quwadooda ciidan iyo sida ay uga hortegi karaan socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay hubka ay haystaan ciidamada Somaliland ee jiidaha gobolka Sool ku sugan inay yihiin hub ay soo siisay dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ugu talagaleen in gebi ahaanba ay ku muujiyaan quwadooda, islamarkaana ay kaga hortagaan tallaabo kasta oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Arrinta qudheedu waxay leeyihiin saraakiishu lama dhayalsan karo, waa mid u baahan in si feejigan looga hortago, haddii kale dhibaato weyn ayay keeni kartaa, ayay yiraahdeen qaar ka mid ah ee saraakiisha ciidamada oo halkaasi ku sugan, kuwaasi oo si dhab ah u sheegay in tallaabadan ay tahay mid markaasi ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafuurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayahay. Nabadgel.